Maanta waxaan ku sugannahay deegaanka Miirtaqo oo aan u joogno maalmahan howlo shaqo oo ay ka qayb ka aheeday howlaha lagu xireynaya dalka guud ahaan. Gaar ahaan annagu waxaan usoo jihaysanay inaan qaybtayna ka naqanno dadaaladaas guud ee lagu xoreynayo dalka. Annagu hadda waxaan ku sugannahay deegaanka Miirtaqo. Safarkeennii hore waxaan qabannay deegaanka Ceelbaraf oo aan ku sugnaynay 2 maalmood iyo 2 habeen. Haddana waxaan ku sugannahay deegaanka Miirtaqo iyo meel udhexeysa iyo Ceelbaraf meel udhexeyso. Maanta waxaa Ilaahay mahadiis ah in dadkii deegaanka oo isxilqaamay ay qoryahoodii qaateen, ayagu noo yimideen annagoo joogno, ayaguna ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin inay cadowga iska dulqaadaan. Cadowga ummadda Soomaaliyeed in badanay deegaanadan ay xukumayeen, in badanay deegaanadan heesteen, in badanay ummadda dhiiggooda daadihayeen, in badanay ummadda xoolahooda qaadahayeen si micno darro ah, in badanay diinta been ka sheegayeen. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa in dowladdii iyo dadkeedaba ay hal dhinac uga soo wada jeesteen, in maanta qof Soomaaliyeed uusan jirin qof Soomaaliyeed ee maanta Shabaab inuu sii jiro ku faraxsan. Dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waxay soo dhoweyhayeen inay iska xoreeyaan cadowga. Maanta waxaa jihaysatay ku dhowaad 350 macawsley ah oo ka jihaysatay deegaanka Miirtaqo una jihaysatay cadowga meesha uu joogo. Waxay qeybsaneen aagaggii qeybsadeen. Waxaan filayaa mar dhow inay cadowga meel kasta ee ka mid ah deegaankan ay xabadu ay uga bilaabo doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waadna arki doontaan ayagoo hadlaayo, xabaddii oo socotaad arki doontaan. Dadkaani waxay ka daaleen in gebdhahoodina layska wacdo, xoolahoodina layska qaato iyadoon waxba laga weydiinin, dhiiggoodana layska dilo, nin gurigiisa iska joogo inta loo tago lasoo qabtee la yidhaahdo xoolahaaga maxaa la dhihi jira keen, haddii kaleto waa lagu dila, oo xoog looga qaado. Dadku waa isxilqaameen, deegaankooda inay xuraastaan ay diyaar u yihiin. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka rajayaynaa inay dadka Soomaaliyeed isxilqaamay ee diyaar u ah inay deegaanadooda xureystaan inay soo garab istaagi doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaad ogtihiin in waxa hadda nala jooga ay yihiin qayb ka mid ah ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay howlgalladaas qayb ka ahaadana ayagu hogaaminayo. Dadkan deegaankana waxay diyaar u yihiin inay kabaan oo ay sheegaan meel kastoo ay joogaan, ay soo sheegaan, inay ka dabagalaan, inay maxaa la dhihi jiray ay gacantooda ay ku ciil baxaan. Waxaa jiro hadda aan odayaasha ku arkaynay nin dhahaayo anoo xoolahayga iska joogaa layga wada qunsaday, mid dhahaayo anoo dhuxul iska falaayaa layga soo raacdeeyey, kabanana laka dilay, kabanana laka soo raacdeeyey. Dadkii marka haddii ay xoolihii ummadda Soomaaliyeedna cunayaan, waxna ayna ugu qabanayn, diintina ay been ka sheegayaan, dadka Soomaaliyeed waa baraarugeen. Meel kastoo ay joogaan waxay diyaar u yihiin inay cadowga iska qaadaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay in inta aan cadowga ummadda Soomaaliyeed xoolaheenna iska dhuuqaayo oo aan kuwaan afkooda la aqaaniyo, kuwaan wejiyadooda la aqaaniyo, kuwa ajaaniiba noosoo kaxeystay ee raba inay gabdheheeda walaxaan barayna ee dhahaan si kale u isticmaalaan, inaan aan maxaa la dhihi jiray iska xoreyno. Waxaan diyaar u nahay inaanan ka laaban intii aan amba deegaanka ka xoreysanayno ama gacanteenna ay nimankaas ay ku dhammaanayaan cadowga hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa sii joogi doonnaa, ma dhici doonto in inta meel la qabta laga laabto. Meesha ay joogaana uga dabageli doonnaa. Dalka Soomaaliyeedna meelay ku harsadaan maanta uma harin, meel kastaa looga kacay. Nimankan xooggooda waa dhammaaday. Aan cadowga hadduu Ilaah yidhaha iska dulqaadno. Aad iyo aad u mahadsantiin, annagana diyaarana.